Subax wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay saaka idiinayso idaacadda Kulmiye. Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo maalintii saddexaad si sharci darra ugu xidhan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo muddo kadib xalay ku dhawaaqay liiska golihiisa wasiirada. Madaxweyne Farmaajo oo xildhibaanada golaha shacabka ka dalbaday in si deg dega loo ansixiyo xukuumadda oo soo dhisay ra-iisul wasaare Roble. Dib u dhicii ugu horreeyey oo ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay suginta amniga waa sugidda amniga magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiid badan oo ku xayiiran degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay go'day buunda halkaasi ku taalla. Iyo dowladda Maraykanka oo shuruud ku xirtay in Suudaan ay ka saarto liiska waddamada maalgeliya argagixisada.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2020. Waxaa noo warramaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa maalintii saddexaad si sharci darro ah waxa uu ugu xiran yahay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maalintii saddexaad xabsiga Godka Jilacow ku xiran wariye Cabdulaahi Kulmiye oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye oo hay-adda nabadsugidda Soomaaliya si aan sharci ahayn u xiratay. Waxa ay soo taraya baaqida ay jeedinayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka oo lagu baaqayo dowladda Soomaaliya inay wariyaha sii dayso maadaama ay ku xiratay si aan sharci ahayn. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu dowladda ugu baaqay in si deg deg ay ku sii dayso weriye Cabdulaahi Kulmiye maadaama safe aan sharci ahayn loo maray xariggiisa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayuu ugu baaqay Jenaraal Yuusuf inuu ilaaliyo sharciga dalka.
Horta waxaan anugu usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee asaga ayaa ilaaliyaha sharciga. Sharcigu waa kan Ilaahay, laakiin waxa la qorta in uu maaragtay arrintaas tallaabo ka qaada ciddii geysatay, wariyahana loo soo celiyo xorriyadiisa, sharcigana la geeyo ciddii maaragtay u dhacday gurigaas oo argagaxa geliday carruurta iyo dadka masaakiinta birimageydada ah, ee sharci daradana ninkaa ku weerartay. Midda kale, waxaan maqlaynaa in waraysiga Abuukar Cumar Cadaan loo xiray. Abuukar Cumar Cadaan waa nin ganacsada ah, wuu hadlay. Hadduu hadlayna waa in dowladdu ay iyaduna hadasho oo dibeyt la gasho oo dood la gasho sida dastuurku qabo. Laakiin in asagii la xiro, in la xiro wariyaha waxay na xasuusinaysaa wixii ka dambeeyey tameediyad ilaa dowladda Maxamed Siyaad dhacday. Madaxa hay-adda nabad sugidda wariyuu ahaa, wuxuu ka hadli jira waa duubay, wuxuu waraysan jira waa duubay. Yacni inuu marka maanta garan waayo oo samay jiri oo awood sheegasho iyo takrifal sharci uu sameeyo waa dembi. Dembigaas waa in lagu qaado, sharciga la hor keeno, maxkamad la saaro. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu badbaadiyo dalka, inuu ilaaliyo sharciga, inuu tallaabo ka qaado cid kasta oo awood sheegasho sharci darraa sameyda.
Xeerka saxaafadda uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahaa inaan la xiri karin wariyaha isaga oon loo wadan warqad waaran maxkamadeed ah, laakiin sharcigaasi waxaa burburiyey taliska hay-adda nabadsugidda Soomaaliya oo aan si sharci ahayn u xiratay wariye Cabdulaahi Kulmiye oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga Godka Jilacow.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiiradan cusub oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka kooban 27 wasiir, 17 wasiir dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen. Wasiirada aanan soo laaban ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta, Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, wasiirkii gaashaandhigga, Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, Fawziya Maxamed Sheekh, wasiirkii tamarta iyo biyaha, Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirkii arrimaha gudaha, Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii waxbarashada, Maxamed Abuukar Islow, wasiirkii amniga gudaha, Deeqa Yaasiin, wasiirkii haweenka.
Cabdi Canshuur Xasan, wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta. Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada. Xubno badan oo ka mid ah xukuumaddii hore ayaa ka mid noqday golahan cusub ee wasiirada, inkastoo wasiirada qaar loo kala bedelay wasaaradaha, waxaana jira wasiiro cusub oo xukuumaddan ka soo mid noqday. Liibaan Cabdicali, agaasimaha warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada, waxaana ka mid ah
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Ra-iisul Wasaare ku-xigeen. Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Wasiirka Cadaaladda. Mudane Cumar Cali Rooble, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta. Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga. Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, Wasiirka Amniga Gudaha. Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Marwo Maryan Aweys Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Mudane Jamaal Maxamed Xasan, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta. Mudane Saalax Axmed Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Dastuurka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, Wasiirka Gaadiidka Cirka iyo Dhulka. Wasiirka Arrimaha Dibadda Axmed Ciise Cawad. Marwo Fawziya Abikar Nuur waa Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim, Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka. Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Mudane Xasan Cabdi Nuur, Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha.
Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in wasiirada la magacaabay la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si loo siiyo.